Xilli weli ay soo kordhayaan cabashada iyo dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha iyo biyo-la'aanta ka taagan deegaanada fogfog ee gobolka Mudug, taas oo qayb ka ah abaaraha ka jira dalka, ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdi Xuseen Maxamed, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada dalka, gaar ahaan gobolka Mudug, oo uu tilmaamay inay ka jirto abaar daran. Waxa uuna ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo NGO-yada maxalliga iyo bulshada Soomaaliyeed kuwooda waxhaysta in si degdega loogu istaago gurmashada dadka la daaladhacaya dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira deegaanada dalka, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in xilligani looga baahan yahay hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo kuwa maxalligaba inay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan deegaanada ay ka jiraan weli abaaraha daba dheeraaday, kuwaasi oo la daalaadhacaya xaalad nololeed oo aad u adaga.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Mudug, ahna nin muddo badan dee kasoo shaqeynaya deegaankano, dee wax badan aan isla soo qabanay, waxaan rabaa dee inaan halkan uga soo jeediyo dadka shacabka ee iyo hay-adaha kuwa localka iyo kuwa maxalliga intaba. Waxaa lagu jiraa waqti abaar ah, culaysku aada u badan yahay. Marka waxaanu dooneynaa insha Allahu tacaala dadka in loo adeego, sidii loogu shaqeyn jiray loogu shaqeeyo, wixii loo heli karo oo maaragtay dee caro looga keeni karo dee looga keeno. Dadka hay-adaha iyo NGO-yada intaba iyo kabaniyaasha intaba waxaan leeyahay waxaad qaban kartiin qabta, ha ku mashquulina maamul haddii alla kuuran yahay xafiis hebel uga yeeray ama hotel uga yeeray, ha ku mashquulina. Shaqada aada leedihiin waxa weeye deegaan kasta iyo degmo kasta iyo beel kasta oo maantay baahida aada ogtihiin ay ka jirto, abaartaas ay haysato, biyo la-aan, cunno la-aan ay haysato, in dadka loo shaqeeyo. Hore u socda. Cid maantay dhihi karta dad hebel hala diiwaan geliyo iyo hebel hala soo celiyo ma jirto. Innagaa maamulkii gobolka ah, innagaa taagan, innagaa shaqayn jirin, innagaa haddana shaqeyna. Waxaan idiin sheegeynaa oo idiin sheegeynaa oon idiin sheegayaa inaysan jirin cid maamul ah oo idiin yeertay iyo cid idiin yeeri karto brotocoolkaas wale inay idiin yeerto toona inaysan jirin. Waxaa laydinkaga baahan yahay dadka sidaad ugu shaqayn jirteen inaad ugu shaqaysaan, aad wixii aad qaban kartaan aad qabataan, aadnaan ku mashquulin maamul degmo iyo mid gobol, aadnaan ku mashquulin. Cidda xaqa ule inay idiin yeerto wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug weeye. Wixii khaldan dee iyadaa laga saxayaa, iyadaa xaq ule inay idiin yeerto. Cid kaloo sharci ahaan idiin yeeri kartaa markaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadka hadlayo, meelaha ka hadlayo le maamul gobol baa dad u yeeray, xaq inaysan ulahayn inay la hadlaan, inay sidaas ula hadlaan inaysan xaq ulahayn. Ciddii sharciyadda u laheedna waxa weeye ma ahan iyaga. Waxaan marka leenahay dadka ha loo shaqeeyo. Maamulka gobolka oo hadlayaana waxaan leenahay ma ahan maanta waqtigii maaragtay dadka korkiisa lagu gorgortami lahaa ama lagu hadli lahaa. Hay-adaha iyo NGO-yada iyo qandaraaslayaasha qofkii wax qaban karaa maanta dadka waxa u qabto, way baahan yihiin. Col iyo abaar baa isku haysa, colka iyo abaartaba Ilaahay ha ka bixiyo. Waxaan leenahay dadka ha loo turo shacabka ah, yaan la siyaasadaynin, yaan maaragtay haddii alla kuuri xafiisya loo farfadhiisanin. Shaqaa dadka laga rabaa in loo shaqeeyaa la rabaa, in amniga laga shaqeeyaa la rabaa, in nolosha dadka laga shaqeeyaa la rabaa. Waxaan leenahay ha laga daayo dadka hagardaamada shacabka ah, yaana la hagardaaminin.
Hadalkan ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Cabdi Xuseen Maxamed, ayaa ku soo beegmaya xilli weli walaa xoogan laga soo muujinayo deegaanada fogfog ee abaaruhu ka jiraan ee gobolka Mudug, kuwaasi oo ay ka taagan tahay xaalad biyo-la-aaneed, islamarkaana haatan xaaladdu ay taagan tahay badbaadinta nafta bini'aadamka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.